Barakaatu. Waxaan salaamanaa beeshan reer Dilaadan martida u nahay, annaga oo toddobaadkii labaadan kusoo noqono halkan tahay, u keenayna dadweynaha adduunyada ku nool Soomaaliyeed wixii ay dadkan u soo hureen, iyagoo sadaqadu dar Ilaahay ula baxaya. Ayaa maanta halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa wixii aan adduun lagu soo guddoonsiiyey. Wax kale oon raalli gelinaynaa dadkii ay noo saamixi weyday inaan waqtigu na xidhiidhsiiyo ama telefoonadu naga go'een. Waxaan maxaan dhahday mahad u celinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro dadkii la soo baxay waqfigani, annagoo gaadhsiinay qoyskiisa u dhibaataysnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, toddobaadka dambena haddii Ilaahay dhaa waxaan jeclahay inaan soo noqono oon hawshaa hawl ka badan qabano. Marka waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waxaan usoo iibinay alaabtii oo dhan. Halkan lacag $800 ah ayaan ugu haynaa. Lacagtaasi aan kuu dhiibay waa $800 yaa adaa iskale. Wixii kalena waxaan kuu soo siiyey waxaasi. Markaa naga guddoon, dadkii kuu soo diray ee na u ducee inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa guddoomay. Waxa weeyaan rag dadkaasi soo diray duco weyn oo qaymale ayaanu ku salaamaynaa. Nagu salaamaynaa ducadaasi ayaanu nagu salaamaynaa inagana dadkiina noo gurma tegey. Waxaan inagu salaamaynaa inagana ducadaasi oo dee ayaan inagu salaamaynaa.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliima. Waxaan halkan ka salaamayaa aniga oo aad iyo aad u qiiraysan oo uga qiiraysan sida dadkaasi jawaabta u soo bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay dadka inuu ka jasaysiiyo. Ilaahay u duceeya dhammaantiin. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa dadkiina, dad waa arkaysaan dadkii maalintiisuu ahaa, maantana siduu yahay waa arkaysaan. Ilaahay waxaan baryay kuwa Ilaahay jannada guriga uga dhigo ee dadkooda iyo ehelkooda iyo waxoodaba barwaaqaya Allah idinka dhigo. Wixii dhibaata hayse xunlayana Ilaahay ka saaro. Waannu u soo ducaynaynaa. Waxaannu kaloo idinku soo ducaynaynaa oo aannu Ilaahay idinka baryaynaa sida aanu degdega noogu soo jawaabteen ee dadkii maanta aa arkaysaan siday yihiin. Maalintii hore aanu idin soo dirayna waa arkaysaan say ahaayeen. Waxa weeye waxaa iga oohinaya sidaa qushuuc baan la ooyaya iyo naxdin iyo dadkaasi siday ahaayeen maanta iyo maanta siday yihiin. Waxa weeye dadka muslimka ee marka ay arkaan xumaantooda iyo dhibaatadooda, hadday saa isugu jawaabaan, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday meel wanaagsan, jannadu ugu ballan qaaday. Kuwa uu ugu ballan qaado Ilaahay idinka yeelo, kuwa uu si degdega wax ugu qabto iyo muraadkay leeyihiin Ilaahay idinka yeelo. Muraadkiinii aan macsi lahayn baanu idinku ducaynay, iimaan iyo caqli iyo walaalnimo iyo soomaalinimaan idinku ducaynay. Intaa waxaan u dhaafayaa waxa weeye dadka maanta halkaa iga arkaya iyo dadkaa waxaannu idinka codsanaynaa, annaguna waxba la hadhi mayno. Awalba way nala noolaayeen, yacni darxumo iyo dulliba ha nagula noolaadeen ee awalba way nala noolaayeen. Waxaannu idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa, annaguna annagoon waxba la hadhayn, inaa nala noo samaysaan meel ay galaan aan noogu samaysan nala soo. Annaguna waa dadaalaynaa dal gudo iyo khaarijba inaynu dadkaa asturro. Waa soo asturteene halkay ku jiraan unbaa hadhaynu beddello noloshii. Dad baa biil u qoray, Ilaahay ha ka jasaayid siiyo. Waxaan meeshaannu idinkala hadlayna waa degmada Dila. Siday gabadhu idinku sheegtay, waa mid dadka jannada inantu ka samaysan. Ilaahay ha barakeeyo iyada iyo dadkeeda iyo gurigeeda, waanu ducaynayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa odayaasha beesha oo iyaguna u guntan oo abaabulay inay saa sameeyaan, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose. Waxaannu ballan ku qaadaynaa inay dhulkiina siiyaan. Dadkii aanu dhulkaa ula barya tegi lahayna waa dadkiina debadda jooga, dunida korkeeda jooga. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dadka tijaarta ah ee Somaliland u dhashay ama Soomaaliya u dhashay ama Etoobiya jooga ama Jabuuti jooga, qof walba waxa aad ku leedahay, waxa aad cunto iyo waxa aad baxsato, adduunkoosaa u dhisan. Tijaarnimadaadii 100 diyaaradood lahow, 100 dayuuradood lahow, 100 markab lahow, wax kasta lahow, iyagoo sidaa u taagan baa maracad lagaaga duubaya. Waxa kaaga horreeya oo keliya waxaad baxsatay iyo waxaad dadkaaga siisay, wax uga qabatay, hadday wax cilmi lahaayeen iyo hadday wax dembileba ahaayeen, ayuubaa kaa horreeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay Foosiya u mahadsan tahay. Waxaa kale oon mahad weyn u jeedinayaa oo aan halkan laga soo koobi karin dadka Soomaaliyeed ee qoyskan aadka u dhibaataysnaa wax u soo qabtay. Qoyskani oo in badan halkan deganaa, dhibaatadooduna aad u badnayd, annaguna degma ahaan aan kolley runtii waxba u qaban kari weynay. Dadka wax u soo taray waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaan u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaad ka rabtaan inuu idin siiyo. Kolley waxaan iminka anugu guddoomiye degmadaan ahay, waxaan anigu ballan qaadayaa degma ahaan inaan dhulkii bixinno oo loo dhisi lahaa. Dhulkaasna waxa weli baan ku darayaa inaan bixinno dhagaxiina annagaa dhigayna. Dhulkii iyo dhagaxii markaan helno, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in la helo oo idinkuna naga caawisaan, bal in aan ka bedello noloshii kale sidaad si fiican baad uga beddesheen, in aqalka ay ku jiraan aan ka beddello wax. Toddobaadkii hore qoyskani kolley waad aragteen siduu ahaa, maantana waan arkaynaa, waxa raashin ag yaallana waan arkaynaa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee wax u soo qabtay, waana ku mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kolka si fiican waxaan idinku mahadnaqaynaa ummadda soo xusuusatay walaalahooda dhibaataysan ee maalintii hore iyo maantana aan isla arkayno. Walaalaha iyaga soo xusuustay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in jannada ka waraabiyo. Ilaahay cid alle ciddii wax tartayba in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waayo maanta iyo maalintii dhaweyto wax laysu koobi karo ma aha. Cid alle ciddii wax ku darsataana dee iyada iskale, cid kaloo leel ma jirta baa ku yidhi. Waxaana jirtay maalintii maxay tahay nebigu isagoo neef qalay garab baa u soo hadhay. Garabkii buu wuxuu hooya Caashi tidhi garab baa inagu soo hadhay, kaasuu maynaan lahayn buu yidhi. In alle intii kalean bixinayna innagaale buu yidhi. Walaalahay wax alla wixii aad bixisan idinkaale, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Cidda soo abaabushay boor maxay tahay Fawsiyo, cid walibana way mahadsan tahay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa sidaa uu yidhi guddoomiyuhuba idinku yidhi, wixii aan qaban karna inaan qabanno. Kolka horebana dee hadda yacnaadana halkan way nala noolayeen baan ku yidhi. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay libteenayna wada siiyo. Dadka islaamka ee adduunya ku nool oo dhan waxaan weydiisanaynaa in si fiican loo soo caawiyo. Saa maantaba ka muuqato wataa gurigii meel alle meel laga dhigaa lalaaya maanta raashinkii shalaytana nuskiisna ma oolin. Ilaahay waxaan idinka rajaynaa ku ducaynaynaa in Ilaahay khayr idin siiyo, khayrna ina wada siiyo, abaalna inaga siiyo. Dadka haddee dacafadeen aad u naxariisa usoo naxariisteen annaga nooga wanaagsanaateen baan ku yidhi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waan ku celcelinaa Ilaahay idinka abaalmariyo. Abaalmarintana Ilahay unbaa bixin kartaa ma jirtee, way uunu heli ciddii yani dadkan ducafada saas wax tartaay. Walaalaha iyo kalena waxaan rajaynaynaa waxay u soo qaban karaan inay soo qabtaan. Xaggii dhulkan hadda guddoomiyaha ka hadlay saa uu yidhi iyuunbaan anugu la garab taagana wixii reer Dilaad qaban karaanna waanu qaban. Cadadka qur-aankaan idinku salaaminaya sidaad u dhantihiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.